Xal yar iyo khilaaf yaroo jiro inaan ku xaliyo. Xanuunka la yidhaahdo coronaviruska markii laydinka tallaalaya dunida ugu dambeysay, isla coronaha laftiisa laydinku tallaalaya qayb yaroo ka mida si jidhkaagula qabsado oo difaaca jidhkaagula qabsado. Marka qaybta weyni ku soo ataagtana, jidhkaagii lasii qabsaday baa anti coronavirus lagugu tallaalaya. Difaaca jidhkaaga ayaa dheecaana samaynaya oo la difaacaya. Horta waxay iga ahayd imaanshii dalka aanimi unbaan dee nidaamkii doorashada dadkeenu ku gelayeen aan soo arkay inaan lagu gelaynin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland qaabkan doorasho ee noocan oo kalea, oo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ku salaysan yahay nidaam dee ka duwan kii aynu ku ololeyneynay Faysal iyo kii Doctor Ciro. Dariiqadii aynu qaadnay ee dariiqadu ay tahay dariiqadii ay ku guuleysteen bilweynta Habar Jeclo, Habar Awal iyo ummadda Somaliland ee dalka soo xukunta, jihada iyo dariiqada ay ku guuleysteen inay tahay waddadan. Marka taasi waxay dhalisay dee qolo maata anoo ku jiro khasnad buu ku xaraysnaayo. Waa mid taariikhiya kana arkaysaa, waataan ku sawiranay 2017 Hotel Ambassador, ilaa iyo maantana waan haystaa. Halkaana waxaa ii sugnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintan dalka ka degay, 15kii iyo 17kii. Labadaa jeer baan idinku yimi, labada jeerba muwaadin baan ahaa aan qabyaaladda xiise weyn u haynin oo aan qorsho weyn u haynin. Ma ahayn cunfi qabyaaladista oo u diyaar garoobay dadka inuu kala qoqobo oo uu kala eriyo, period. Laakiin waxaan ahaa nin ulakac iyo badheedh u galay qorshahan. Sababtaan u galayna aa fahantaanun hal ajendo oo dariiq iyo bridge inay noqoto oo dee waddadeedii iyo dariiqadeedii la helo. Sababtan qabyaaladdaa u dhex galay, maalintii dalka aan tegay 2017 aan isiri soo olole oo Jamhuuriyadda Somaliland soo olole. Waanaan idiin sheegi doonaa xalka ka dambeeya qodobada aan rabo inaan goordhow idiin sheego oo aan idinkana dee idinkaga sii tegayo qodobadaasi xalka ah iyo halkaynu maanta taagannahay beel ahaan. Inaad dee wixiina aan idiin qariyo maaha oo Somaliland idin dhegeysanaysaan jecelahay inaan dee realityga idinkala hadlo iyo nahayadii oo iyaguna markhaati ka noqda. Dariiqada aan gelaynay waana idinku yidhi calankanaan sitay, oo halkaana waxaan ku sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca anaa sito jeclaa, ninkii magaca microfoonka ula wareegay ee miidiyaha u isticmaalayay baan ahaa. Jamhuuriyadda barakaysan, magaca barakaysan ninkii sameeyey baan ahaa. Oo markaa jamhuuriyad maan odhan jirin, barakadaan raaci jiray. Haddaa maqlaysaa xagga erey bixintana dee qof iska af dheer baan ahay oo waan wareegi jiray oo sameecad baan sidan jiray. Muuse ayaabay jamhuuriyaddeena barakaysan, walaalayaal ka kaca dadka walaalaha midka. Horta waktigaa aan tegey dee qaran waan soo waayey. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo expectationkii aan lahaa anoo aqoon-yahana oo cilmi leh oo darajo leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan hay-adda nabad sugidda iyo culumtaa soo dhigtay oo aanay dee aanan ismaalaynin ee ay ahayd shahaadaan soo dhigtay oon isiri dalkana ku anfaca. Qaran umaan tegina, waxaan u tegay dee ummaddeeni qabyaaladu kala fadhida oo system qabiilaysan oo sillan oo khariban oo aada u khariban. Iska indha tirbaan isiriyo hore u soco. Hadda caadi halkaa u dhegaysta jaalaya, isdhaafi baan isiri oo indhaha war ka sii jeedi malaa waxaan aday kuu sawirmayaan. Olalaan galay, dumdam bugdam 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 boway bartaynu ka nimaan doonaya iyo halkaynu u soconno inaynu garanayno. Dadkuna haddaanay layn haysanin oo aanay dariiqo haysanin, jihadu way ka luntaa. Sideedababa jihadu way luntaa oo maalmo waa kala duwan yihiin. Mar hadba sidii loo jabaa loo dhutiya, halba dee nin tuurle siduu seexanayo saa garanaya. Marka jamhuuriyaddii barakaysnayd anoo yaaban Ayaan ololo galay. Ololaha aan galay wuxuu ahaa xisbi UCIDA. UCID waxaan ugu tegay oday adeero oo isagu shandad sito oo keligiiya oo aan qorshe ku jirino shandadiisa sita. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiisoo quraati ay shaqaynayso ayaan waktigaa markaa ugu tegay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Xuseen, oon xalayna idin yar idinka taataabtay, dalka qabyaalad baa waashayoo inaabtiday baa $17,000 habeenkii doorashada telefoonka iga baktiisatay, $17,000na way igala maqanta. Ma dalkaasaa horumaraya? Ilaa baasha qabyaaladda way yar xanuun kulushay oo munaafiqna miihiyo beenaale miihiye, waan yar sarqaray oo waxaan idhi, hadeer hadday 17,000 inaabtidaayo laba walaali idinkala dhaleen telefoonkii kaa baktiisatay, 17na kaa qaadatay, dee xafiiskana daanta ha inooga soo rar, lacagtana ha inooga dhiibi, buri inta leegna aan qaato oo aan dee inoo ololeeyo oo qabyaaladii noogu ololeeyo. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yihi Faysal yidhi, anigu qabyaalad ma rabo, orod qabyaaladda iyo waxaad sheegaysaan iyo hawshaa igala tag. Inaabtidayna qabyaalad bay ku boodboodaysay, adiguna mushkilad hayla soo doonanay, orodoo igala tag, mushkilad hayla soo doonan. Waa intu qof walbana kusoo yidhi waxaan anaa iskale oo intayda yar anaa wadanaye, orodoo iga taga. Haddaba maqlaysaa? Anigoo yaabanoo taa iskaga imi oo niyow bahashaa isri, taasna waa taasoo dee jaayi socotaa ma jirto. Dhinacana aan eegay oo la yidhaha reer Habar Jeclaayo ordayo oo garada ku shirayo oo East London oo dee qofka qof waliba uu ku jiro 360 digrii xawaare, oo beelihii Habar Jeclo ay darajadii ugu waanlayd xasaasiyadda bahasha gaadhsiinayso, ay u ordayso oo ay jihada xasaasiyadoodu runtii aada u sarreyso. Dhanka kalena beel la yidhaha Habar Awal xasaasiyadoodu iyaguna dee aada u sarreyso oo xukunkii iyo maamulkii dhex fadhiistay oo dee dan iyo duco iyo shir weynaha beeshuna uu aada u sarreeyo. In halkan dee adeer ay fadhiyo shandad keligii sita. Systemkii markaa waan ka niyad jabay doorasho. Systemkii doorashada waan ka mid waan waxa weeye isaga waan dee iskaga niyad jabo, waan iskaga fadhiista. Iyadoo ay taasi taa tahay baan haddana xisbi yaroo Wadani la yidhahda 13 sano horteed halkan kasoo booday fudhug masaaxaddii siyaasadeeda. Waaban daawaday oo waan iska daayay oo isagana waan yar sugay. Wadani baa markaa yimi 15 iyo 17 labadaa jeerba dalka waa yimiyo bowaya. Waa qabyaaladu dee bahashi waa taaganta, waa soo farfadhidaayo dalka bahashi dee waa beelo. 17kii baan isiri haddana ololeeyo, bal dhinaca kale tijaabi. Dadku waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub iyo beelihii darafyada. Arab Sheekh Isxaaq waa noqon waaye, Ayuub Sheekh Saxaaqna waa noqon waaye, afarta Habar Xabuusha ee beelaha Habar Jeclona waa noqon waaye, Habar Awalna waa noqon waaye. Haddaba maqlaysaa? Markaa habarteenay dee, markaa habarteenahay oon kaga dhacaya. Bal aan dee xisbiyadan iyo siyaasadahan iyo mabaadi'dan habraa kala watee, oo mid waa shirkii Garaadagoo habar baa wadataa, midna waa shirkii Subeer Awalo habar baa wadataa. Arabna waa Arab Sheekh Isxaaq, Ayubna waa Arab Sheekh Isxaaq, anigu habarteena. Halkaa markaa maxaan ku waayey? Laba jeer baan markaa waayey qarankii, waanaa soo waayey anu.